Meel jirkaada ka mid ah ma taabto ilaa qof si dhaba kuu jecel mooyaane, qof kuu naxariisanaya, kuu dabacsan oo qiimo aad la leedahay, la sarraysid ayaa meesha tan ee jirkaada ka mida taabta. Qofka meelahan u soo dhowaada ee sidaan kugu sameeya waa qofka keliya ee kugu jecel adduunka, qofka keliya adduunka kaa jecel, waa si dhaba kuu jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan ee reer Badbaado. Qaybo ka mida jirkaada haddii shaksi ka mida ashkhaasta dadku uu aad u daneeyo ama uu kaa taabto, waxaad ogaataa qofkaasi inuu yahay qof aad iyo aad kuu jecel, kuu jecel jacayl dhab ah oo run ah oo qalbiga ka yimid. Jacayl jireed kuma jecle, jacayl dhab ah oo run ah oo qalbiga ka yimid buu kuu jecel yahay qofkaas. Meelaha kan haddii qofkaas uu kaa taabto, shakhsi adiga kugu tacalluqa oo dhab kuu jecel ayaa meelaha ka soo agdhowaada. Qodobka koowaadi waxa weeye, haddaad aragtid qof meel dad badan aad isla joogtaan, dad badan baa tusaale oo kale fadhiya meesha, dadkiibuu soo jiiray, ka soo tillaabsaday, soo dhex maray ilaa uu garabkaada fadhiistay. Dee qofkan ka hadlayna, dee qof haddaad baranayso hadda saa kugu samaynaya mee, qof aad taqaanid waaye, laga yaabaa inuu xiriir kaala dhexeeyo, istaqaanaan, asxaab aad tihiin waaye. Dad baa meesha ku fadhidaan badan, asxaab badan baa ku fadhidaan, dadkii intuu ka soo tillaabsaday oo soo dhaafay uusan meel xaggaa fadhiisane buu garabkaada agtaadu soo fadhiista. Haddaad aragtid qof noocaasa oo asxaabtaada ka mid a ama isla socota ama qofka noocaasa, waa qof dhab kuu jecel, run kuu jecel waaye, kuu naxariisanaya, kuu dabacsanoo la qiimo badan tahay wey. Dadkaasoo dhan buu intuusa arki waayo buu adigu ku arkay, ka soo tillaabsaday, soo dhex maray, buu agtaada soo fadhiista. Qof aad qiimo la leedahay qofkaas. Taas waa cilmiyan, gaar ahaan psychologiga marka loo fiiriyo cilmu nafsiga, qodobadan dhaqanka lagu ogaado. Laakiin ka waran haddaad aragtid qof halkaasi kaa saaraya qacanta si uu ogaado qandhada ku haysta heerkay marayso? Ninkaada ka soo qaad, waa xanuunsan tahayba, ama xaajiyadaada ka soo qaad, waa xanuunsan tahayba, madax xanuun baa ku haya, qandhaa ku haysa. Kadib halkaasuu qacanta kaa saaray wejiga, meeshaas wejigaas laga sujuudo. Ujeeddadu ka leeyahay waa maxay? Wuxuu ogaanayaa qofkaasi kulaylka ku haya, xanuunka ku haya, heerku gaarsiisay. Dhakhtarka waa aragtay markuu qofku dhaqansan halkaasuu ka taabanaya, u naxaya, daawadiisu inuu helo raadinaya, soo maa? Sida ugu fudud weliba uu daaweeyey. Marka qof halkaa gacanta kaa saaraya xilligaad xanuunsan tahay suu xanuunkaada u ogaado, waa qof aad kuu jecel, waa qof qiimo badan waay, qof qiimo agtiisa aad ka leedahay waay. Ha ku khasaarin qofkaas. Taasi waxay tusaysaa, dhaqankaasi wuxuu tusayaa qofkaasi in uu ku daryeelayo, muhiimad aad la leedahay, qalbigana uu kaa jecel yahay si dhab ah. Meesha kale xigta waxa weeye, haddii tintaada ay wejiga ama meel ka mida wejiga saa ugu soo daadato oo saa kaa dhaho, waa qof ku jecel. Ninkaada tintii wejiga kaa soo fuushay saa kaaga leexiyey, maasha Allah, oo kuu sisimay, waa qofku jecel weeye qofkaas. Taasi waxay tusaysaa jacayl dhab ah oo qalbiga ka yimid. Kuma jeclo qofkaani jacaylka jirka ee wuxuu ku jecel yahay jacaylka dhabtaa ee qalbiga ka imaanaya. Tintaadoo kale halkaas soo fuushay saasuu kaaga wareejiyey, saas oo wejiga indhahayna soo aado uu ka wareejiyey, waa qofku jecel wey, maasha Allah. Yacni naxariis iyo kalkacayl iyo daryeelid bay ka turjumaysaa, qodobkaasi ka turjumaya. Qodobka kale waxa weeye, waxa uu kuu nidaaminayaa suunniyahaada. Tusaaloo kale, suunniyahaadu sidaanay yihiinba waa isku dhex yaacsan yihiin. Suunniyahaadoo kale qaara hoos u fiiri, qaara saanoo kale oo isku dhex yaacsan, suunniyuhu kuu sima saanuu ku yidhi, maasha Allah. Waa qof aad iyo aad qalbigiisa aad ugu weyn tahay. Ha ku khasaarin bilaahi caleyka qofkaas, daryeel baa agtiisa ku helaysaa. Saa hadduu ku yeelaa suunniyihii iskuga dhex yaacsanaa buu kuu simay, ama tusaaloo kale wejigaada wax saarnaa buu kaa suuliyey, ama iska suuli buu ku dhah, halkan saxar kaa saarnaa ama qashin kaa saarnaa buu yidhi, busaan kaa dhaha, ama wuxuu yidhi saan iska dheh, ama indhaha wax kaaga jireen dhanxanag iyo isha iska bixi buu ku leeyahay, waxaan saas is dheh, ama saasuu ku yidhi saas, ama iska bixi buu ku dhah. Oo fiiri, quruxdaaduu rabaa qofkaas, wuxuu rabaa nidaamkaaduu rabaa. Qof noloshaada fowdo la raba maaha qofkaas, maasha Allah. Wejigaaduu ka fogeeyey, wax ku soo yaalla buu ka saaray, ama indhahaada wax ku yaalluu yidhi iska tir. Yani waa qof aad iyo aad aad heer sare la tahay. Qofkaasi agtiisa Naxariis iyo daryeel iyo koolkoolin iyo muhiimadsiin iyo warkahayn baad ka helaysaa. Qofka meelahan u soo dhowaada ee sidaan kugu sameeya waa qofka keliya ee kugu jecel adduunka, kugu jecel adduunka. Qofka keliya adduunka kaa jecel waa si dhaba kugu jecel. Muxuu jecel yahay? Qofnimadaadu jecel yahay, dadnimadaadu jecel yahay. Ma jecla jirkaada. Jirkaada intuu arkay, macnaha jirkaada dartii kuuma jecla. La jirkaan waa dhammaan karaa, magtuu isbedeli karaa. Maalintuu isbedelana dee waa isbedelaya qofka, soo maha? Qofka kuu jecel saas. Laakiin haddii aragto qof dhaqamadan kuula dhaqmaya, waa qof shakhsiyadaada jecel, dadnimadaadu jecel yahay, unugaada, samayskaada, sidaada noocaadanu jecel yahay, dadnimadaada, shakhsiyadaadu jecel yahay, quruxdaadu rabaa, nidaamkaaduu rabaa, daryeelidaaduu rabaa, farxaddaaduu rabaa. Wax inay kaa khasmadaan buu diidaya. Ka warran qofka isha wax kaa galay yiri iska saar ama kaa saaray, wejiga wax kaa saarnaa yiri iska qaad ama kaa qaaday, suuniyahaadii kuu sisimay oo kuu tootoosiyey ama yiri tootoosiso, tintii madaxa ka soo daadatay wejigaada ka leexiyey, kuu simay, ama ku yidhi saan samee, ama dadkaasoo dhan meesha fadhiya maxfalka inta ka soo tillaabsaday agtaada soo fadhiistay. Wax yar soo maha, wax yar oo laisku sameeya waay. Qofka intaa kuu sameeyey oo kuu quuray, ma wuxuu kuu quurayaa bahdil, rafaad, silac iyo dayac? Ma kaaga raalli noqonaya? Maya wallaahi. Qofka intaas yacni kaaga raalli noqon waaya, intaasi kuula jeclaan waaya, intaasi jirkaada ku taalla ka suuliyey, soo qalbigaadana murugta kama suulin karo Ilaahay idinkiis? Soo kuma farxad gelin karo? Ma noloshaadu fawdo la rabaa? Ma wax ka weyn buu kugu samayn karaa oo dhib aa u dhibsatid? Intaan yartaa buu ku leeyahay iska suuli ama iska qaade. Maya. Kaa maxaa la yidhahdaa? Jacaylka runtaa baa la yidhahdaa. Jacaylka saldhigga qalbiga ka soo burqanayaa la yidhahdaa. Jacaylka afka baarkiisa ma ahan. Jacaylka runtaa kaa baa la yidhahdaa, dhabta ah, runta ah. Qofku markuu asagu naftiisa jeclaadana waa la jeclaadaa, soo ma? Qofka naftiisu markuu asagu jecel yahay baa la jeclaadaa. Qofka markuu asagu noloshiisa jecel yahay, noloshiisa la jeclaadaa. Sideedaba qaamuuska aan ku miisaanno ama aan ka fiirino ama miisaankaa saarno jacaylka maanta annaga agteenna waa inaan bedelnaa. Waxaana jacayl ahayn baa annagu jacayl ka dhigan. Addoonsigii baan jacayl ka dhiganay, bahdilkii baan jacayl ka dhiganay, rafaadkii baan jacayl ka dhiganay. Horta annaga qaabkaan ku qiyaasanay oo kuyaalahan ku fiirinayna jacaylka waa inaan bedelnaa. Markaasaa runtu noo soo baxaysaa. Jacaylka dhan annaga waa dabagedin, waxaan ahayn baa ka dhigan. Qof sidaasa haddaad haysatid, Ilaahay u mahad celi, kuna qacan adayg, kuna mitid oo ilaalso. Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad hadda haysatidna, alxamdulilaahi soo qor. Ilaahay qofkaa waa i siiyey, maasha Allah. Ilaahay isha xasadkaah iyo xumaan dhammaanteed ha kaa hayo. Wabilaahi towfiiq. Aad baad u mahadsantihiin. Horay u socda. Baaraka allaahu fiikum.